Goobaha banaanbaxa loo asteeyey waxay kala yihiin garoonka kubadda cagta ee Engineer Stadium Exconis ee degmada Cabdilcasiis, garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho ee degmada Warta Nabadda iyo garoonka kubadda cagta ee jaamacadaha ee degmada Hodan. Sida ku cad dastuurka dalka, xeerarka kale iyo habdhaqanka suuban ee la isla wada aqoonsan yahay, waxaa waajib ah in banaanbaxyada ay noqdaan kuwo nabadeed oo suurtageliya in ay dadku si xur ah oo xasilooni ah aragtidooda usoo gudbiyaan. Iyadoo taas laga ambaqaadayo, waxaa banaanbaxayaasha lagu boorinayaa inay isugu tagaan goobaha loo asteeyey ayna ka fogaadaan falal rabshado wata, sida in la xiro jidadka iyo isku socodka magaalada iyo in la waxyeeleeyo ganacsiga, dhismayaasha iyo kaabayaasha dowladeed. Waxaa reeban in la isticmaalo hub iyo agab kale oo khatar ku ah amniga iyo xasiloonida caasimadda ee dadaalka badan la geliyey. Ugu dambeyn, guddoomiyaha maamul gobolka Banaadir waxa uu boogaadinayaa shaqada adag ee hayaan hay-adaha amniga, kaasoo ku aadan ilaalinta nabadgelyada, wuxuuna bulshada caasimadda ugu baaqayaa inay sii joogteeyaan garab istaagga iyo dhiirigelinta hay-adaha amniga. Mahadsanidin.